Siyaasadeedka Waaberi Cumar Shacayb oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyay magaalada Laascaanood ugu baaqay inay iskugu soo baxaan maalinta madax taabashada ee fooda inagu soo haysa. Sidoo kalena waxa uu bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaasina ay fartooda kula soo baxaan xisbigii matali lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Waaberi oo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, xafiiska headquarterka ee xisbiga Waaberi. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga faro dadka sharafta leh reer Sool oo si qurux badan oo milgele gobolka igu soo dhoweeyey, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ururka Waaberi. Fariintan halkan ka faraya waxa weeye, runtii dadku aad bay u dadaaleen, investment badan bay sameeyeen, meel walba guryaha laga dhisay, maasha Allah, arday fiican iyo dhalinyaro fiican oo aad u fara badan baa jooga. Halkan waxaan kula yara shiray dumar aad u fara badan iyo odayaal muhiima. Reer Sool waxaan leeyahay, Somalilandta kale ee Somalilandta dhisan imika dowladdu 30-kaa sanee jiray halkan xooggay saaraysay, laakiinse reer Sool haddii runta doonaysaan, idinkay idinku xidhan tahay inaad Somaliland si fiican oo dhammaystiran uga mid noqotaan, duubnaataan oo dadkiina diiwaangelisaan oo cadkiina goosataan, idinka ayay idinku xidhan tahay. Iminkana waa arkayseen lixdii gobol amba shantii gobole kale sida mawjadaha ayaa loo soo dhoweynayay. Dadku wuxuun bayna lahaayeen, Somaliland la wada leeyahay ururkan ma yahay? Haa, Waaberi, haa. Reer gobolka Sool kama tirsana? Haa. Gobollada oo dhan saasay ku soo baxayeen. Horta maanta waynu dhaafi doonaa darajada, waynu ka soo bixi doonaa, laakiin waxa laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu dadkeennii diiwaangelinno oo reer Sool ay isdiiwaangeliyaan oo ay si laab furan laabta ugu sii daayaan Somalilandta la wada leeyahay, dadkuna ay jecel yihiin. Maanta haddii markii hore laydinka jeedina, maantana aad baa laydinku soo wada jeedaa. Somaliland oo dhan waxaanu ka dhaadhicinaa ururkan waa ururkii la wada lahaa, Somaliland buu ka wada dhexeeya, waana taynu doonayno. Dadka reer Somaliland, reer Sool waxay u haystaan dad walaaladooda, dad ehelkoodiiya, waana taynu doonayno. Dadka reer Somaliland, reer Sool waxay u haystaan dad walaaladooda, dad ehelkoodiiya, dad Somaliland ka mid a. Qabyaaladii idinma kala qaadqaadaan, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxa ma yaqaanin iyagu. Waxay u yaqaanin Sool, Sool bay u yaqaanin. Waxaan rajaynayaa ururkan hadday ururada xisbiyadii hore berigii hore inaga xumaadeen, reer reer noqdeen, inuu ururkan noqdo urur dadka mideeya oo ka wada dhexeeya, oo reer Sool iyo reer Sanaag iyo maxaa la ii sheeg, reer Saaxil, reer Maroodi Jeex, reer Awdal dhammaantoodba ka wada mid yahay oo laga wada muuqdo. Waxaan rajaynayaa, aan mar labaad ku celinayaa, reer Soolo, dadka waxaan wax kula qaybsan karnaa waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta xoog aynu saarno. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Warbaahinta qaranka, Laascanood.